Bal wax yar ila dhegaysta Qoonne oo sheegaya in ceelka hadda ka hor taliye Qoslaaye uu gabadh ku riday, gabadhaana aan tuhunsanahay inay tahay Ikraan Tahliil.
Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna. Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna. Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna.
Odayaal, intaa haddaan kaga soo noqonno Qoonne hadalkiisa gacan ku dhigle, ninka askariga ah ee cabtooyda ee dadka waxa weeye leynayay hadalkiisa, markaa intaa kaga soo noqonno, durbe raad baa baxay. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga jeediyo beeshii laga khaarijiyey gabadhii Ikraan Tahliilahay. Hadda ka hor Fahad Yaasiin wuxuu sheegay, yacni Ikraan Tahliil ninka dilay waad garanaysaa, ee haddaad garanaysa maa sheegtid buuri, isagoo la hadlayey tiimka hadda dadka baabi'inaya ee Alcadaalo iyo ninka la baxay muxuu ahaa Liibaan iyo Mahasala, isagoo la hadlaya tiimkii weerarka cas xidhay ee ilinta iyo xaaska Xamar ka waday. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, waxaabad leedahay Ikraan Tahliil dadkii dilay iyo ruuxii dilay waan garanaynaaye, maad sheegtaan buuhi haddaad garanaysaan. Hadday yacni Fahad hadduu ka dambeeyo way ku caddayn lahaayeen, soo ma ah? Waxay u caddayn waayeen, soo hadda sirtan uu Qoonne fashilay ma ah? Raad baa idiin baxay, Gaaljeclow, Gaaljeclow, raad baa idiin baxay. Raggaa madaxda ah ee qaranka u soo adeegay inaad xiniyaha uga fuqdaan wey. Gabadhiinnii raadkeedii waa baxay. Qoonne ayaana sheegay in hadda ka hor ceelkan gabadh lagu dilay. Qoonnana waxaa u sheegay taliya Qoslaaye. Qoslaayena dee manacas baa maqoonuu ku odhanayaa Ikraan Tahliil baan hadda ka hor goofkan ku ridnay inuu yidhaahdo miyaad sugayseen? Waa loo sheegay, waa loo sheegay sirta dowladda. Yacni dowladda hadalkeedu waa hadal dadban oo maldahan, doqon iyo wax magarata iyo wax makasna ma fasiri karaan hadalka dowladda. Horaa loo yidhi caqli dowlo iyo indha quraanjo midkoodna lama garto. Yacni taliya Qoslaaye si cad buu ugu sheegay dhowr ruux oo kale, dhowr nin oo kale iyo Ikraan Tahliil in ceelkaa jacaylka lagu riday. Qoonne si toosu taliya Qoslaaye ugu sheegay. Marka Gaaljecelow, ma waxaan hadda idiin fasiraa hadalka dowladda? Inaad ka hadhaan weeye madaxdii hore. Raad baa idiin baxay, waana inaad doonataan ragga ku takhasusay lafaha bini aadamka sida loo baaro, human skeletonka. Dad ku takhasusay baa jira oo lafaha dhowr boqol oo sano ka hor dhintay sheegi kara ruuxa ay yihiin, rag iyo dumar waxa ay yihiin. Waa inaad diyaarsataan ceelkaana in aan waxa weeye la fujinin oo aan waayo waxay isku dayahayaan ceelkaa tiimkan dadka laynaya ee ummadda baabi'iyey ee Ikraan Tahliil dilay ee ganacsatada laynaya. Durba waxay isku dayayaan ceelkaa intay sibirka ka fujiyaan iyo shamiitada lagu dhejiyey in ay biyaha iyo lafaha ku jiraba inay ka qubaan oo jenereetarro biyaha kasoo nuuga ay ku ridaan ayaan ka yaabayaa. Ceelkaa waa in ilaalo la duldhigo oo aan la fujinin si loo baadho gabadha taliya Qoslaayo uu sheegay ceelka inay ku dhacday ee isagu uu ku riday cidda ay tahay. Marka Gaaljeclow, raad baa idiin baxaye, gabadhiinnii doonta oo Fahad iyo Farmaajo ka fuqa. Intaa waxaan uga baxayaa baaqa iyo reerka ay gabadha ka maqan tahay, beesha Gaaljecel ayaan baaqeeda, yani baaqan u diraan halkaa uga baxaya. Qodobkaa halkaasaan ku dilay. Qodobka ii xiga waxaa weeye Abgaal oo Muqdisho marti ka ah, Abgaal oo Muqdisho qumbulaa ka ah, yacni maqaarsaar ka ah. Madaale iyo Xasan Sheekh waa waxba kumayaal, waayo dadkan dadka laynaya ee ganacsatada laynaya ee askarta leh $50,000 qaata, xarumihii dowladdan qarxinayna waddada noo banneeya, already way caddahay, already way caddahay. Waayo haddii ganacsadihiinnii hoostiinnii lagala baxay, Abuukar Gaabax maxaa lagu dilay? Wiilkaa ganacsatada ahaa ee miskiinka ahaa maxaa lagu dilay? Qof kasta oo adduunyada ganacsi haysta noocuu yahayba, qof yacni uu ganacsiga ka bartay baa jira. Waan isla shaqaysan jirnay, ganacsigaad iga baratay waad iga koobiyeysay, sidaa daraaddeed waan ku khaarijinayaa. Xaggay adduunyada ka jirtaa? Qof kasta oo dukaan leh qof buu dukaan usoo gedgedi jira oo gacanyaro u ah, shopkeeper u ahaa. Qof kasta oo makhaayad leh weytarnimuu kasoo bilaabay oo makhaayadda iyo say u shaqayso makhaayad nin kale leeyahay buu kasoo bartay. Marka xaggee lagu arkay ganacsiga iyo sarifka iyo bitcoinka iyo tradeka iyo waxaan forexiska anaad iga baratay, maadaama Xamar aad joogtana dadkiibaad kastamkiibaad igala wareegaysaa, maadaama kastamkii aad igala wareegaysana ifkaan ku dhaafinayaa. Xaggee lagu arkay Hawiyow? Xaggee lagu arkay Abgaalow? Inaad tallaabo qaadaan wey. Ninkaa wuxuu ku dhintay ayaan ka rabnaa wiilkaa ganacsadaha ee Liibaan la yidhaahdo.
Wuxuu ku dilaa laga rabaa ninka miskiinka ah. Ha soo sheego. Qof kastoo maanta adduunyada ganacsi ku haysta, qof buu ganacsiga ka bartay, qof buu ganacsiga ka bartay. Qof intuu iska dhashay ganacsi isaga uu hindisay haysta ma jiraan. Ganacsi kasta oo la haysto qof baa kaaga horreeyey. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh iyo Madaale inay Xamar qolof ka yihiin. Mataqaanaa waabkaa waxaa gudihiisa ka socdana rag inay wadaan oo aysan ka warhaynin ayaa muuqata. Yacni Xamar martibay ka yihiin, sida qumbulaaga ama cantalaaga bahalka loo yaqaano, raqda martibuu ka waa arteen, waa fulay moogta markay hal meel yacni ku dhimato ama ku baktido, raqda gorgorka iyo shabeelka iyo dawacada iska cuna. Qumbulaagu waa fulay, marka halkaasuu taagan yahay, gorgorkii oo ka baryar baa hilibka cunaya oo hilibka ka celinaya, ka guulanaya. Marka Xamar waa hashaa raqdaa ee dhimatay weeye. Raqdaana reer baa cunaya, reerkii goofka ku magacownaa ee Abgaalahaana waa ka qatan yihiin, way ka qatan yihiinoo daawadayaal bay ka yihiin. Sida cantalaaga raqda dul taagan gorgorku uu cunayo, daawadayaal bay ka yihiin. Marka muxuu Abgaalow, cantalaannimada iyo qumbulaannimada ka soo baxa, gorgor noqda, dad nool iska dhiga. Goofku waa goofkiinee. Say ku dhacday wiil laandheera ah oo Warsangeli Abgaala in Xamar lagu dilo, oo wiil yacni qurba jooga uu ku dilo, oo waxa weeye kayrkiya oon dhalasho iyo nasab iyo dhalasho aan dheerayn? Arrintaa khalad weeye, khalad weeye. Marka in wiilkaasi dadkii dilay cadaaladda la keeno, weliba ninkaa dadka leynayay ee taliya qoslaayay lagu magacaabo in laga dhaliyo weeye, oo la maraamaro oo godka Jilacow lagu rido dadkii uu laayey iyo gabadha uu sheegay inay ceelka ku dhacday in laga sheegsiiye wey, oo si fiican loo maraamaro ninkaas. Waxa uu saa askarta kale waa arkeen, Qoonne iyo tiimka dablayaasha cabtooy haba ahaadeene, rag baaba'a weeye. Laakiin wiilkan korkiisa laga subkan karo ee qoslaaye la yidhaahdo, waxa saa ugu kashbay ee ugu cayilay waa dhiigga uu dadka, dhiigga islaamka iyo shirqoollada iyo mashiinada uu fulinayo wey. Marka magaaladii Xamar ahayd way u dhammaatay. Waa in gaangis iyo qayb dowladda ka mid oo gaangis oo cabtooya ay laynayaan, iyo in waxa weeye ay laynayaan khawaarijta wey, iyo in gaangis kale ay laynayaanoo ganacsati iyo siyaasiyiinta laftooda waxay isticmaalaan ragaan dowladda ku jirin, magaalada jooga, hub iska haysta, oo qofkay iska hor yimaadaanba u dhammeeya yidhaahdaan. Saddexdaasaa Xamar baabi'is: gaangis dowladda ku jira oo qoslayoo kale ah, iyo gaangis kaloo yacni aan dowladda ku jirin oo shacaba, iyo nimanka khawaarijta ee waxa weeye jihaadka baraankiga aaminsan. Saddexdaasaa ummaddii baabi'isay. Daawadayaal, wixii ka soo kordha halkan isha lagu hayo, inaan beesha Gaal Jecel cadaalad la raadino, raqdeedana gabadha aan xaqiijino ayaan halkan usoo fadhinaa, ilaa meydka Ikraan Tahliil aan ka xaqiijino inuu yahay gabadha godka qoslaayo uu ku riday. Halkanaan yani muuqaalka iyo qubanaha kaga hadlaynaa. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.